Allahu akbar.
Qabriga ayaa agtaaganahay. Ilaahay iga sabar siiyo. Waxaa iga dishay shalay 6 saac aa ciidamada sheego xabado waxay ku fureen baabuurka ay ku jirtay, madaxa igu dhufteen. Marka aniga wiilkayga oo sasay aa ii imaaday oo Ilaahay ii keenay, alxamdulilah. Markaan guriga aan ka soo ordana, Ilaah wuxuu ii keenay booskii ay ku dhimataan imid. Markaasaa istaalka lay waday. Wiilka darawalka ahay ayaa ii dadaalay, Ilaahay weynaay.
Waxaan halkan u nimid inaan ka qayb galno sagoontinta gabadhayadii dhimatay oo run ahaantii gacanka xaq darani ay ku dishay, xaqna aysan u lahayn in la dilo, ahaydna iftiin soo baxayey oo run ahaantii shalay markii saacado ka hor waxbarashadeeda caadiga ku jirtay, xilligii rawaxaadda iyadoo isla waalidkaabaa u tegaysaa, gurigaagaa tegaysaa, waxbarashadii gelinka dambe dugsi qur-aankaaga aadaysaa, niyadda ku haysa, ayay waxay la kulantay dhacdadan masiibada ah.